Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khamiis wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah ciidan BSF ka tirsan oo degnaa meel aan ka fogeyn Qardho ayaa halkaasi isaga baxay, iyaga oo gaadiidkooda iyo hubkooda halkaasi ka rartay, xilli shalay dagaal culus BSF iyo ciidanka PMPF oo ay weheliyaan kuwa Daraawiishta ee Puntland uu ku dhex maray bariga gobolka Mudug. Ciidamada BSF ee agagaarka Qardho ka baxay halkee ayay afka aadiyeen? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Kenya weli waa ay u diidan tahay waddankeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo maalmo ka hor iska soo celiyey baasaboorkii waddanka Kenya oo uu haystay, Kenyana ay ku eedeysay in sharci darro uu ku qaatay. Waxaa loo tanaasulay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, iyadoo siyaasiyiintii la tartamayey ay sheegeen inay isagu kursiga u daayeen. Villa Soomaaliya ayaana dhaqaalo badan ku bixisay ninkan cid la tartanta in la waayo gebi ahaanba. Sidoo kale waxaa aad iyo aada loo hadalhayaa sida ay wax u socdaan iyo Xasan Sheekh oo ay u badan tahay in xilalka uu ka qaadi doono siyaasiyiintii lacagaha badan ka cunay iyo saraakiisha ee u sheegay inay qabanayaan Puntland, Siciidanina gacanta kusoo dhigayaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube, subscribe the channelkeena. Horaan haddaad nala joogtay, like saar muuqaalka, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xiisadda Puntland waa ay sii xoogeysanaysaa kadib Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo 24 waa 48 saacadood u qabtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku aftirsada ee deegaanada Puntland jooga inay issoo dhiibaan, kadib dagaalkii dhacay iyo soo afjaridii ciidankii BSF oo dowladda Soomaaliya taabacsanaa oo bariga Gaalkacyo ama gobolka Mudug lagu helay, xaruntoodii loo daatay, hubkoodii la billaqaystay, qaarkood la qabtay, qaar ay dhinteen, qaarna ay baxsadeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in kooxo maleeshiyaad uu ku tilmaamay ciidamada dowladda uu la jeedo inay isku dayeen inay arbushaan amniga guud ee magaalada Garowe iyo guud ahaanba dhulka Puntland. Wuxuuna sheegay in qof kasta oo leh dowladda Soomaaliya la shaqeeya loo baahan yahay inuu issoo dhiibo. Shalay ilaa iyo xalay wuxuu ciidan ku daabulayay Saciid Deni aaggan ciidamada BSF ee Boosaaso. Ciidamada qaar waxay ka baxeen gobolka Nugaal, iyagoo afka aadiyey magaalada Boosaaso ee xarunta kumeel gaarka ah, waa xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Dani in uu hayo liiska ciidamada 8,000 inay gaarayaan la sheegay ee aan hubaysnayn ee shacabka ku dhex jira ee u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sirdoonka Puntland ay u gudbiyeen sida la sheegayo, ayna yidhaahdeen waa kuwan ragga iyo dumarka dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan ee hubka sugaya ee raba hadday hubka ay helaan in Puntland ay iyagu maamulaan. Haddaba warbaahino waaweyn ayaa wax ka qoray dagaalkaas, waxaana ka mid ah warbaahinta Aljaziira oo leh dowladda Soomaaliya ciidankeeda xere ay maamulayeen ayaa waxaa la wareegay ciidamada Puntland. Haddaba marka daawadayaal, waa fadeexad weyn marka la fiiriyo caalami ahaan waxa socda, sababtoo ah dowlad dhexe iyo maamul goboleed markasta is haysta. Tii Raaskamboni ayaa fadeexad Soomaaliya uga filneed, tanna waa fadeexad kale. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu eedeeyo ama Saciid Cabdulaahi Deni ha lagu eedeeyo, caalamkii way ku maadeysanayaan. Dowlad dhexe ciidankoodii ayaa la jebiyey oo ciidan maamul goboleed ay jebiyeen. Isla ciwaanada noocan oo kale ah dhammaadkii 2024-kii ayaa la qaatay oo caalamkao dhan ay qaateen. Sawiradan Google ay ku jiraan oo meel kasta waa ka heli kartaa. Marka dad badan oo madaxweyne Xasan dhaliilsan oo leh madaxweyne horaa tahay, muddaxileedkaaga waa dhammaaday, war meesha kasoo bax Xasanow, war Xasanow dalkan inta hadda ka hartay ha burburinin, war Jubbaland iyo Puntland banaankii ka joogaan dowladnimadii, war Somaliland waa tagtay oo rajo ma laha in lasoo celiyo, war mucaaradkii banaankay joogaan, Xasanow adigaa ka mas-uula dhiigga daadani. Maamul goboleedyadii hore.
Ayaad gacanta ku dhigtay, Puntland iyo Jubbaland waa Daarood, gacanta kuma dhigi karta leeyihin. Halka dadka dowladda taageersanay, Xasan taageersanay le madaxweyne sharci waaye, iyaguna ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow sharciyaa tahay, Dani iyo Axmed Madoobe oo aan gacanta lagu qabana Soomaaliya ma degeyso. Labadaas nin ayay Soomaaliya ka degi la'dahay, labadaas nin oo aadan shaqo ka qabanin wax shaqeynaya haba yaraatee ma jiraan ayay iyaguna taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, xaaladii way cuslaatay. Dagaalkaas iyadoo uu dhacay Boosaaso, ciidan ay dul joogaan oo qaar ka mid a ciidamada BSF way soo dhiibeen saacadihii ugu dambeeyey la dhahayay, ayaa xalay waxaa la helay akhbaar sheegaysa ciidan joogay aaggan Qardho inay isaga soo baxeen oo BSF ah. Ciidamadaas BSF ta ah waxay joogeen deegaanka lagu magacaabo Gerihel oo Qardho u dhow, waxayna ka ambabaxeen xalay halkaasi iyaga oo afka aadiyey Sarmaayo deegaanka lagu magacaabo, waxayna wateena laleeyahay gawaari aada u tiro badan oo nooca dagaalka oo technical loo yaqaano. Dadka deegaanka waxay ku sheegeen 9 technica inay ahayd tirada gawaarida ay wateen ee dagaalka, sidoo kalena ay wateen gaari ambalaasa oo 10 ku ah, waxayna rarteen wax alaale iyo wixii hubka iyo qalabka military ay haysteen oo halkaas u yaalay inay ka qaateen ayaa la sheegaya. Marka Sarmaayo ayay joogaana leeyahay ciidamadaas. Kolley waa meel aan ka fogeyn Qardho sida dadka deegaanka ay ii sheegeen. Dadka reer Qardhana way daawanayaan ama reer Puntland iyagaa iga yaqaana. Laakiin ciidamadii cabsi darteed miyay u baxeen? Istaraatiijiyad ciidan miyay u baxeen? Ma weerar inuu kusoo socday ogaadeen? Lama yaqaano. Way dhaqaajiyeen xalay. Siciid Deni markii uu ku dhawaaqay 48 saac inay haystaan dhammaan ciidanka ku aftirsada Puntland dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland jooga, waxaa muuqata in ciidamada istaraatiijiyadii hore ay meelaha ugu degnaayeen inay bedelayaan. Nimankii BSF ta ahaa ee Boosaasana iyaga heegan ay ku jiraan, inay dagaalami doonaan u badan tahay, iyadoo taagtaag lasoo sheegayay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba marka ciidamadan Qardho ka baxay ee tegay meeshan lagu magacaabo Sarmaayo, waxay ka baxeen Gariheel oo Qardho u dhawee. Waxaa la sheegay inay dabaabaadkoodii iyo waxoodii haystaan, una muuqdaan ciidan aan isdhiibi doonin oo goob amni ah hadda inay joogaan, cidna aysan kusoo xadgudbi karin ay u arkaan. Dagaalkii shalay dhaca markaan dib ugu laabano, dadka ka badbaaday in gacanta Puntland uu soo galo waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamuud Diyaano oo u baxsaday xero ciidamada Danab ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xeradii weerarka lagu qaaday. Kadibna waxaa soo baxday akhbaar sheegaysa in diyaarad gaara loo soo diray oo ay u qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamuud Diyaano waa sarkaalka ugu sareeya ciidanka xoogga dalka ee PSF hadda ah. Ninkaas Puntland aad bay u doondoonaysay, laakiin si dirqi leh ayuu gacanta Puntland uga baxsaday. Waxaana weli muuqata Siciid Deni inuu taagan yahay anigu waxaa iga go-an in aan dagaalamo. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, markaynu fiirino isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa laga cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aan qaato. Raggan saraakiisha ah ee la taliyaasha ah ee wasiirada ah ee isaga ku dhow ee Puntland arrinteedii u xil saarnaa ee lacagaha tiradooda badan ka cunay inuu dhaho iga taga, waad i khasaariseen, hubkii waa iga khasaariseen, dhaqaalaha dhowr milyan waa iga khasaariseen, Siciid Deni la iima soo qaban, Puntland dowladda Soomaaliya awood kuma yeelan, niman yahow ma wada shaqayn karna, iga taga inuu dhihi doono saansaanteeda muuqataa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud bil kasto lacag tiro badanaa ka baxda oo mushaar ahaan loo siiyo dhowr iyo toban kun oo askari oo dowladda Soomaaliya Puntland inay u joogaan la sheegay. Askartaas qaarna way muuqdaan, qaarna weli waa sacbooley. Marka Madaxweyne Xasan dadka ugu horeeya haddiiba tallaabadan uu qaado oo xilka laga qaadi doono, waxaa ugu horeeya laleeyahay Asadiano. Asadiano walaalkii Maxamuud Diyaana hawshan qaabilsanaa, isagaa galka hayay, isagiina waa soo cararay. Hubkii waa la billiqaystay, Puntland uu gacanta u galay, ciidankii maxaabiis ahaana loo qabtay. Dowladda Soomaaliya bil kasta lacagaa meesha kaga baxday. Waa tii Madaxweyne Xasan uu lahaa 8 bilood mise 7 bilood lacagaan bixinayn uu yidhi anaga oo mushaaraadaan bixinayn ciidan siinayn. Haddee marka dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo oo lagu haysto muddadaada dhamaatay iyo muddadeeda ma dhamaan uu leeyahay, Haddana khasaare maaliyadeed inuu galo oo khasaare uu galo military, dad badan waxay ku qeexayaan inay soo dadejin doonto ragga qaar in ay kuraastooda weyn doonaan ama xilalkooda weyn doonaan. Madaxweyne Xasan waxaa dadka la shaqeynaya kamid ah Xasan Shire Abgaala kamid ah, waxaa kamid ah Generaal Jimcaale Jaamac Takara kamid ah, Maxamuud Diyaana kamid ahaa iyo siyaasiyiin kale oo rag iyo dumar leh oo reer Puntland ah oo iyagu ka shaqeynaya in Dani xaniyaha la qabto, lugaha la qabto oo la hoosgeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Siciid Deni shalay hanjabaad uu soo jeediyay uu yidhi: "Waa fariin aan dirnay, fariinta aan dirnayna waxay tahay fariin si toosa ugu socota," ayuu yidhi, "cid kasta, fariin si toosa ugu socota cid kasta oo uu ku tilmaamay in layska qaban doono haddii Puntland ay kusoo duulaan." Dadka qaar Raskamboni 2 ayay ku magacaabeen wixii shalay dhacay. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen dembiye dagaal uu galay Siciid Deni. Siciid Deni inuu xil madaxweynenimo oo federaal isku soo sharaxo way uga dhammaatay, inuu ciidan federaala ka hadlo waa uga dhammaatay, inuu yidhaahdo Soomaaliya hogaaminaya way uga dhamaatay leeyihin dadka qaar. Siciid Deni waa nin dambiilaha ciidankii qaranka kusoo duulay. Axmed Madoobe shalay saasaa la dhahay. Axmed Madoobe waaran maxkamadeeda Muqdisho laga dhigay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay soo jartay, jaajuusa lagu tilmaamay oo xogta wadanka wadamo kala siiya. Marka dambena isagoo labada gacan laga shuminayo ayuu madaxtooyada Soomaaliya tegay Axmed Madoobe. Marka Siciid Deni hadda maanta ha dhahaan CBB da waa tuug, ha dhahaan waa khaa-inul wadan, ha dhahaan waa sidan, waa sidan, waa sidan. Kulley beri Siciid Deni ayagoo ammaanaya arkaysaa isagoo Muqdisho kasoo degay, ATMIS ay ilaalinayso, NISA ay ilaalinayso, Mahad Salaad uu garab socdo, maxaan ku dhaha, Fartaag uu daba socdo, ra-iisul wasaare uu ordayo, sawir lasoo galayona waa la arkaya. Laakiin Siciid Deni waa diiday ciidan federaala in deegaankiisa la geeyo, waxay rabaan ha noqdaan. Wuxuu taagan yahay waa maleeshiyaad raba inay qalqal geliyaan amniga Puntland, aniguna waxaan aqbali kara ma uu dhahay in maleeshiyaadkaas ay amniga Puntland ay qalqal geliyaan, waxay doonaan ha noqdaan. Taas oo iyaduna kutusaysa meesha la kala taagan yahay inay aada iyo aada u xoogan tahay oo meeshii ugu dambeysay ay tahay. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Kenya haddii aynu eegno, warbaahinta ugu afka dheer Afrika qaarkood waxay qorayaan in weli dowladda Kenya ay wadankeeda u diidan tahay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee laga soo musaafriyey dhowr toddobaad ka hor wadanka Kenya. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo fulinaya amarkii madaxweyne Xasan ka soo baxay ee ahaa qof kastoo baasaboorka Kenya haysta ha iska celiyo. Madaxweyne Xasan ayaa shirka golaha wasiirada ee Khamiistii aynu kasoo gudubnay ka sheegay arrinta. Jibriil Cabdirashiid wuxuu soo qaaday kibaandhihiisii, baasaboorkii uu soo qaaday, dhalashadii Kenya uu soo qaatay, wuxuu iska xaadiriyey safaaradii Kenya ay ku lahayd Muqdisho. Waxaa joogay nin Soomaali ah oo reer Gaarisa ah oo la yaqaano Elias Barashil la dhaho. Weli waxaan filayaa Elias Barashil wuxuu barasaab kasoo noqday Gaarisa intaan la bilaabin dowlad goboleedyadan saan filayo. Waa safiir ku-xigeenka Kenya ee Soomaaliya. Waa ninkaasuu ku wareejiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka tanaasulay dhalashadii waddanka Kenya aan ka qaatay, waan ka tanaasulay, gacanaan taagay, waa bes, dhalashadeeda Soomaaligan ku soconayaa, basaboor Soomaaligan ku duulayaa, maadaama laygu bahdilay garoonka Jomo Kenyatta," uu yiri. Laakiin warbaahinta uga afka dheer Africa waxay qorayaan in ninkan qorshaha lagu haystay Kenya ay soo bandhigtay, Kenyana ay sheegtay amnigeeda inuu qalqalgeliyay, inuu ciidamo maleeshiyaad ah kusoo daabulay xadka Soomaaliya iyo Kenya, maleeshiyaadkaas waxay yihiinna aan la garanayn, oo arrintaas khatar ay gelisay amniga Kenya, Kenyana Al-Shabaab ay iska difaacayso. Marka ninkan amniga Kenya inuu qalqal geliyey warqadii ku qorneed qodobkii kale ee xigay ay warbaahinta sheegayaan in lagu haysto oo ah in ninkan uu howlo kale faraha kula jira. Qodobka saddexaad ee Kenya ay ku eedeysayna wuxuu ahaa dagaal ka dhacay Baydhabo ayaa dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku barakaceenoo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdiya ka dambeeyey. Marka Jibriil waxaa laleeyahay Kenya ku dhashay, waa nin Garra ah oo reer Kenya ah oo la yaqaano, reer Mandheera ah. Marka wuxuu yidhi: "Anoo ab ka ab Kenya ku dhashay oo waalidkii ku dhasheen, haddana waxaan go-aansaday inaan ka tanaasulo in aan qaato dhalashada waddanka Kenya, waxaan qaatay dhalashadii Soomaaliya." Marka warbaahintan Afrika ugu Geeska Afrika ugu afka dheera qoraysa in weli dowladda Kenya ninkan aysan u ogoleen in wadankeeda uu soo galo.
Waxaan isagu weli kiiskiisa dowladda Kenya aysan ka hadlin, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin. Abshir Bukhaari oo isna dhowr maalmood ka hor wadanka Kenya laga soo musaafuriyey kadib markii uu tegay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, baasaboorka Kenyana inuu sharci darro ku qaatay isaguna la sheegayo. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in kabaha la isla gashanayo, Kenyana ay leedahay anigu amnigeyga qofkii kusoo xadgudba axsaan uma sameynayo, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo ku hayb ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo reer Kenya oo wax war ah arrintan aan ka soo saaray. Mandheer marka la fiiriyo majority ka yihiin Garraha, haddana ninkan reer Ceelwaq inuu yahay lasii sheegayaa, laakiin wax war ah ma soo saarin mas-uuliyiinta reer Mandheera. Odayaal ma hadlin, siyaasiyiin kale ma hadlin, maadaama national issue uu yahay arrintan waa laga gaabsada. Meesha Soomaaliya ma aha, nidaamaa jira, kala dambeynaa jirta, maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, dowladda dhexe awood badan. Marka daawadayaal, sheekadan saacadihii ugu dambeeyey iyaduna aad iyo aad ayaa loo hadalhayay oo dadku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayeen. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii waa diyaar, 10-ka bishay ku eg tahay oo lagu dhawaaqayaa oo la qabanayaa. Waxaa loo tanaasulay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan. Aadan Madoobe shalay Muqdisho yimid, isaga iyo Madaxweyne Xasan waxay qanciyeen Saadaad Caliyow iyo siyaasi kale oo kasoo horjeeday Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana ay yidhaahdeen waan kuu duceyna, hore u soco. Kolley lacago in la siiyaa la aaminsan yahay oo ay markaasi aqbaleen in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac baarlamaanka uu hogaamiyo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in wasiir Jaamac qof ku haysta xilka guddoonka golaha shacabka aysan jirin, oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac meeshaas uu howshiisii ka wadanayo. Siyaasiyiintii la tartamayay oo dhanna lacaga la wada siiyey, xildhibaanadii siyaasiyiintaas taageersanaana lacaga la siiyey oo la yiri waxaad la safataan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga waa inaad ku daba fayshaan ayaa la yiri. Marka daawadayaal, horta hawshii meeshaas ayay ka socotaa, hawshii meeshaas ayay ka socotaa. Bal ninkaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ah dad badan oo mucaaradsan way jiraan. Xildhibaanada baarlamaanka xorta ragga la magac baxay way mucaaradsan yihiin. Waxay yidhaahdeen Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uma qalmo inuu guddoomiyaha golaha shacabka noqdo, anaguna 10-ka bisha doorasho kalan qabsanayna ay yidhaahdeen. Laakiin Cabdulqaadir Villa Soomaaliya wadata, Turkiya wataa la leeyahay, Madaxweyne Xasana wata, dee cid hor istaagi karta ayaa iska yar. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, doorashada baarlamaanka ayaa ah mid aada iyo aad xasaasiyad u ah oo dadka qaar ay ka cabsi qabaan in la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ha loo codeeyo, kadibna laga soo lexdo meel kale la aado. Cabsideeda iyaduna waa taagan tahay. Baarlamaankiina waa kala qaybsan yahay, waad arkaysaan garabkii baarlamaanka xorta la magac baxay waa kuwan leh baarlamaankii waa dhacayba, haddii guddoon la dooranaya anagoo guddoon gooniyaan dooranaynaa. Cabdulqaadir waxay ku eedeeyeen inuu dowlado kale la shaqeeyo, waxay ku eedeeyeen inuusan isku wadi karin baarlamaanka, waxay ku eedeeyeen inuu yahay nin horey aflagaado badan ugu geystay mucaaradka, baarlamaankana mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay oo ninkaas uusan isku wadi karin baarlamaanka gudihiisa marka la fiiriyo sida ay hadalka u dhigeen. Marka lama yaqaano sida xaaladda ay noqon doonto, laakiin Villa Soomaaliya dhaqaale tiro badan oo xad dhaaf ah ayay isticmaalaysaa, dhaqaalahaas oo ay ugu talagashay inay ku kala furfurto cid kasta oo diidan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda hadda ah, laakiin kusii socda xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ah madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah. Sii sheergaray muuqaalkan ku leeyahay, subscribe-na dheh channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanadeen.